Waa salaaman tahay horta, Ilaahay kuma samadeedo. Daahir Culusow, Daahir maxaa yidhaahdaa, walaalkay qaaliga, waa idin salaamay adiga iyo maxkamadaada, asxaabtaada, idin ahaantiin waa idin salaamay. Ilaahay kuma samadeedo, kiiskan kuguma cusba, dhabaqiisa mar aanan dhaweyn oo Ilaahay kuma samadeedo 2012-kiina uu ahaa inuu kusoo gaaraan rajiga, laakiin waa kasoo daahnay, waqtigeeda caawa noqotay. Waxaa waaye maalin walbana waxaa waaye amuurta maalinteed tay fulaysaa. Alxamdulilah, shukru lilah. Ilaah kuma samadiido. Annaga waxaan nahay dad iska culimo ah, iska afgaaban oo Ilaah kuma samadiido Dhibtii dhibaatadii.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Magaceyga Cali Cabdullaahi Sheekh Naaja la yidhaaha.
Ya.
Cali Cabdullaahi Cabduqaadir Axmed Jimcaale, Cali Cabdullaahi Sheekh Naaja ku magac dheer, Cali Naaja ku magac dheer.
Yaa taa qabiilkaaga?
Aniga Ilaahay kuma samadiido boqortooyada Silcis Gorgaata kasoo jeedaa.
Haa, waa jiraan, waa jiraan, haa, silcis waa jiraan.
Maahane.
May, waxaan ka wadaa kiiskaas oo micnaha May, kiiskaas waxaan ka wadaa oo silciska hadda ka hor waa qabta, wuu jiraa.
Waa jiraa ma.
Waxaan ka wadaa qabiil ahaan kan wada qabiil waa niman dheeryaane.
Hadda kahor 2022-ku kusoo gaaray, Daahiro, laakiin annaga Ilaahay kuma samadiida qaraabada cidda hadda maxaa yidhahdaa dhibtii dhibaatada nagala dhexaysa oo ninka Ilaahay kuma samadiida qaraaba dhihi ma karno, ninkaasoo keliya oo keliya far waaxid oo noqday. Xilligaas annaga aan ka hadli weyn wax kale ma ahayn, Imaan Maxamuuda xilligiisa geeridiisii tiilay oo beledkaad ogeed, annaga geeridaasa kaga xishoona reer Eebakarna waxaa waaye reer Imaan. Xilligaas waa ka hadli weyne arrinta annaga noqoseysa, waa kaga hadli weyne. Alcamuum haddeena maantay taagan tahay ninkii Abuukar maxay yidhahdaan Maxamed Abuukar Islaam Ducaale ah mar labaad uu soo rogaal celiyey. Ilaahay kuma samatiido. Marka dhulkaasaan rabnaa, Daahiro, bilowgiisa iyo dhabaadkiisa intaanan ogeyn in madax dhaga laho caabana maqlaan rabaa, oo wixii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala naga waafajiya aan ka dhihi karno inaan ka niraanaan rabnaa. Bilowgiisa ilaa iyo dhamaadkiisa maanta wuxuu taagan yahay. Ma lay maqlaa?
Haa, Daahir malaha kool baa soo galay, laakiin anagu waan ku maqalaa. Sug, Daahira soo laabta bu suu kuu fahmo.
Okay, waaya.
Laandheero laandheero dhalay.
Waxaan kaa rabaa micnaha kiiskii waagii aan ogaa oo socday maxkamadaha maxaad kala kulantay?
Horta Ilaahay kuma samadeeda, Daahiro, maxkamadda maanta ugu dambeysa waa tagnay, waana sameynay wixii annaga waajibna saarnaa ah inaan dhismahaas xaqii xaquuqda maxkamadda aan ku leenahay inaan kiiskaas asiga aan kaga joojino oo aan sharciga iyo shuruucda aan ku leeyahay maxkamadda maanta uu maxaa yidhahdaa guddoomiyaha uu ka yahay Saalax Cali Maxamed. Warqadiisa waan wadanaa, alxamdulilah, shukra, dhibi dhibaata noqon.
Waxaan ku weydiiyey maxkamadda maxaad kala kulantay? Questionka aan ku weydiiyey toos u gal.
Okay, maxkamadda waxaan kala kulmay wixii maanta ka horreeyey ma aanan teginba, laakiin maxkamadda maantaan tagnay. Wixii ka horreeyey sulaxaan wadnay, qaraabanimaan wadnay. Arrinta waad ogtahay, laba xalle wax lagu xalshaa oo dhaqanka Soomaali yaqaana.
Okay, hadda okay, hadda Maxkamadda tagtay, yaa kuwa xeeraalyaha magaciisa maxay leedahay?
Maxay tiri?
Xeeraalyaha hadda aa qabsatay oo kiiskaaga ma haysaa magaciisa?
Xeer ilaalay hadda aan qabto ma laba biri ba ka dhima. Hadda waxaa joojin oo keliyaan wadnaa, hadda joojin oo keliyaan wadnaa ma ahane, weliba xeer ilaali iyo waxaan qabsaa ma yaraatay weli ma jiraan.
Okay, maxkamaduhu hadda waxay gelayaan fasax.
Ha, waa ognah taas hadda keentaba inoo dhismaha asiga ku boobsiisto. Waxaa horta waxaan rabaa, Daahiro, wixii kaa horeeyena waad ogeyd, wixii kaa dambeeyena kaa dabageeyo. Horta maxaa yidhahdaa 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ay siiso se maxaa yidhahdaa.
Waa ku siinaya, laakiin horta aan galno. Marka adigu hadda ma waxaa rabtaa intaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda inaan dhaho dhismaan hala joojiyo miyaa rabtaa? Waa inaan ogaadaa sababta igu timid marka hore. Ii sheeg, ifahamsii, kadib aan ku dhegeysanaya waxaa rabtaa inaan sheegto.
Daahir, horta waxaan rabnaa sida aad og tahay, nin waxa waaye Ilaahay kuma samadid, nabadoonaa tahay, nin boqoraa tahay, Ilaah boqora, nin waxa waaye Ilaahay kuma samadid halgankiisa iyo magaciisa, masabkiisa iyo maqalkiisa iyo muuqiisa uu ka dheeriyaa taa magacii ayaa ka dheer. Alxamdulilah, shukru lilah, nin toleedaa tahay. Waxaan rabnaa oo aan kugu nimaadnay wix allaale wixii aad ka kari karto oo bini'aadanimo uu ka karo, oo maxaa waaye Ilaahay kuma samadeed walaal maxaa yidhahda muxsina u kari kartid, hadday maxkamad tahay, hadday dhabaq dowladeed madaxweyne tahay, hadday maxaa yidhahdaa meel walba tahay, in dhabaqa keena caawa uu gaaro aad gaarsiiso si dhulkaas loo joojiyo. Ninkaasna waxaa waa Ilaahay kuma samadiide xanaan cidlaana laga marsiiyo. Taasoo keliya rabnaa, waxaan kugu mahay intaasoo keliya waa.
Okay, one side story waaye. Laba arrimaan kaa codsanaa marka.
Okay.
Kow, guddoomiye maxkamadda hadda waa cayaadoo maqlaysid. Waxaan ka codsanaa in la joojiyo haddii dhismo meesha laga fulinayo.
Second, intaan storigan gelin oo ninkaan hadalkaaga dhicin, waa inaan maadaama Abubakar Islow nin reer Sweden uu yahay, ciyaalka xaafadda uu yahay, reer football uu yahay, inaan waco oon dhinaciisa soo dhegeysto oon ka codsado in arrintaa la dhammeeyo. Ma fahamti? Markaas kadib aan kuu fasaxo. Haddii uu isaga igu diido, yidhaa xoogaan wataa aniga oo ninkaan sircis gorgaati waa inaan nin hartaab gaala hadduu yidhaahdo
Ebo.
Qoryaan wataa hadduu yidhaahdo, yaan kuu fasaxaya inaad ka sheekayso.
Dairo, midaan ku dhaho.
Haya.
Madax ka kor waxaa la meel la salaaxa ma laha la yidhaahaa.
Haya.
Ninkan tolow ka dhashay.
Haya.
Nabadoono afar oo maanta la yaqaanay Bakar waxa waa caro Ilaahay waa. 12 sano, 13 sano inta kuma taalla. Nabadoonadooda cid aan la kulmin haba yaraatee ma jirto.
Haya.
Afarta nabadoon ee reer Eebakar ee leedahay mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa waad ogtahay.
Haya.
Aniga wax ka sheegi maayo. Qof walba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala beledka u yaalo waa taqaanaa. Maanta 2022-ka doorashadiisa ilaa hadda ciddatiisa ku kala mursan tahay, ku kala tagsan tahay. Cid annagana waxa waaye aan inta u tagnay, nabadoon walba aan u tagno aan idhaahna, ama imaamkii aan u tagno aan idhaahnay, ninka nin noo maxay waa Ilaahay kuma samadiideen la helaayana maaha, nin inta loo tago la helaayana maahana lagu leeyahay. Laba xaal wax lagu xaliyaa uu ku yiri. Waxaa lagu xalshaa midna waxa waa Ilaahay kuma samadiida waa dhaqan, midna waa Ilaahay kuma samadiida waa maxay yidhahdaa unduulo. Xaaje hadday dhaqanka ka wareegto, waxa waaye xukuumadii ku wareegtaa lagu leeyahay. Xukuumadda maxay yidhahdaa la tiigso. Xukuumaddii iyada ahaydna wuxuuba u hoosgalaa hadda Ilaahay kuma samadiida dhismahan hadda waxaa u fududeeyey waxa waaye sheekh waxaa yidhahdaa Sheekh Yuusuf Madaalo waay. Madaalana waxa waaye nin maxaa yidhahdaa sheekh ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo malabaha waay, waana loo hoosgeliyey. Ma fahmaysaa? Warqada u saxiixay wuxuu yidhi haddaad dhulka leedahay maxaa yidhahdaa dhiso, dhagaxa laga buuxshay. Waxyaalahaas oo kalaa rabnaa anigana maxay yidhahdaa ummaddana u bayaanino.
Waa kana aniga wuxuu yidhi taliyaha booliiska wuxuu dhahay ninkii fuliyey ee wuxuu dhahay dhulkaas anaa fuliyey, wax ka og ee sawa. Marka sug, taliyihii kii booliiskii oo fuliyey.
Okay.
Qolku waa qol ilaa madaxtooyadiiba safanba uu safan yahay boqolku.
Anaa ka aqaana, iska daa warqada kale hadduu diraa daire waa ogaa ina warqada keenayaan.
Sug, ilaa Villa Soomaaliya qolku taxan yahay. Sug, sug, sug. Qalbi.
Waa Ognaa, waa ognaa.
Sug qalbi, ilaa Villa Soomaaliya xidhan yahay. Lishow aqalka maxay tahay Soomaaliya laga maamulayay weeyaanba meeshaniba Villa Soomaaliya inuu dhex fadhinaaye. Suga qalbi.
Okay.
Daahiro.
Taliyaha booliiska ninka meesha joogay wuxuu yidhi dadka anaa ka saaray yuu yidhi dhulka dadka anaa ka saaray yuu yidhi, ninkaana weligii ma arkin uu yidhi.
waxaa waaye.
Wuxuu dhahay waxaad mise dhulka dad dan yar ah buushash ma uga dhisnaayeen?
Okay, Daahir, waxaa ii ogolaahaysaa lambarkaagana waa hayaa. Waxa waaye bini aadamka ma taqaanaa qofka bini aadamtaa taaganahay warqad yaraan kuu soo dira, cidaa la wadaagi karta laba yaraatee ma laha.
Ani su-aashaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey jawaab.
Eh?
Dad dhulka dad dan yar ah buushash ma uga dhisnaayeen?
Aad iyo aad.
Sax maya warkaas?
Buushashka maxay yidhahdaa annaga doodaa socotay, buushashka waxay ugu shidnaayeen, way ka dhisnaayeen exactly.
Weligaa saldhigga booliiska ma tagtay oo ku yaalla dhulka?
Aniga warqadaaba kaaga soo diraba.
Okay, taleefonkaa keen, taliyaha booliiska soo wacaya, keen taleefonkaaga.
Telefonka keygaa?
Ha.
Ha, luuqa uga dir.
Ha, taleefonkaa keen. Wasiir, salaamu calaykum.
Toban iyo dhowr kun oo qof ay daawanaysee. Ee maanta wuxuu sameeyey ninkii odaga ahay, laakiin wax fiican ma ahayn, ogow.
Hubin suusi lambarkayga u tur. Dabiya dacdaas haysataa. Wasiir ah. Ama wasiir keensada dhe ama askar keensada dhe, wax walbaad keensatiin.
Walaal aamu, waxaa laga yaabaa inuu adig kuu hadlayaba, dadka lagama hortagee.
Wasiirku ka xanaaqa.
Aamu, aamu, inuu adig kuu hadlayaaba dhici kartee.
Raalli ahaw ya, raalli ahaw, hawshada ku jiray.
Waa mahadsan tahay Daahirow. Dhulkan horta aan kuu sheego, dhulkan Ilaahay kuma samadiida, kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Sog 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 sog. Nambarka 84 u dambaysa yaa wata?
84.
Ha.
Waa lambarkee? Soo bilow.
Xeeralinta ayaan kaa dacweynayaa, balan ayaan kaa qaaday waxa aad igu samaysay. Okay, aniga xaqaaga ma qabo, ugaasow, ha iga gordaroonin. Sababta aad caawa adoo goobjoog ka ah loogu shubay waa qabyaaladda. Taliyaha booliiska waan u sheegay, kan gobolka waan u sheegay, wax aadan ku samayn karin odayaasha dhaqanka Mudulood ayaad igu samaysay. Inaad afrigaadiso xeer ma ahan. Yaa waa qoraalkaas qofka qore?
Horta Ilaahay kuma samadiida, ii ogolaaw inaan tafaasiil dheeriya iyo maxaa yidhaahdaa aan 5 daqiiqo waxaan dhammeen wax kugu fahamsiiyo. Horta ii ogolaaw.
Waxaan ku diyaa, qoraalkan yaa qoray?
Qoraalkan aniga kolley aniga waxaa horta maxaa yidhaahdaa, Daahirow, Ilaahay kuma samadiido, qoraallo horta nin aniga maanta ogaasiya oo Ilaahay kuma samadiido dalaal cidda maanta ka noqday oo dhibtan iyo dhibaatada aniga reerka maanta na kala gaarsiiyaa jira oo aniga maanta dadna ii xiga.
Waxaan ku weydiiyey qoraalkan nambarka oo 662284 yaa wata? Nambarkan yaa wata?
Ma aqaan, ugaaska ma wata, ma aqaan. Ninka ugaaska waxaa yidhahdaa asiga xiriirka ula leeyahay dalaalka usoo dirsadaa wata.
Qoraalkan yaa qoray?
Ya, ma aqaan waxa qoray. Waxaan kuu soo diraa hadda, wax ka fudan kuu soo diraa, wax dheer xad u raadiyay, Daahiro.
Okay, suldaankan wakiil ma ku yahay adiga mise kuma ah?
Suldaan ah aniga wakiilay ma aha. Cid wakiil maanta dhulkayga ka aba yaraatee ma jirto.
Okay, sug sug.
Ah, cid wakiil ka ma laha dhulkayga.
Okay, sug.
Ah, cid aan wakiil kaga dhigta haba yaraatee ma jirin. Anaaba noole, maxaa wakiil u baahan ah?
Ugaas wakiilku ma ah, soo ma?
Ogaaskaas tuug tuug dhala waan wakiilay ma aha. Asaa dalaal dalaal u yahay. Aniga nin dhulkiis laga dalaali karana maahay, nin lagu qasbi karana maahay, nin Ilaahay kuma sabadiiday maalin cad wixiisa qaadayna waa ahay. Berin hadduu Allah awoodi laha ogolaado waa ka joojiyaa, balan iyo xajaan ka qaaday. Haddaana ka joojin dhegdhegaan dhegdhegaan duraa.
Meesha adiga sug, adiga fiiri. Ani ma iisoo dacwootay? Haddaa go'aan fusho karto adiga fusho, laakiin marka aniga timaado inaan wax xalliyaa laga rabaa, soo ma?
Xalka waan ogol nahay, Daahir. Horta waxaan rabaa meeshaan social media walaalkay.
Aniga waxbaan kula xalinayaa. Fiiri, adiga horta xoogaa ma xanaaqsan tahay? Ha xanaaqin, ha hajibin. Aniga dowlad iyo waxaan la dhilgalaynaa, aniga qoryo ma wato, moogta.
Waa ogolaha.
Aniga waxaan rabaa inaan adiga wax kuu xalliyo. Haddaa rabta inaad dagaalanto, adaa dagaalamaysid.
Eebo ma diidani, mid kale ii ogolaaw, mid horta ii ogolaaw, Daahiro. Aniga waxaan diidanahay Adiga wixii maxay yidhaahdaa, Ilaahay kuma samadiiday xogta teeda, dhibtii dhibaatada aan kugu imaad iga warayso.
Horta nambarkaa igala soo hadal aan ku arkay aw nambarkaaga.
Lambarkii waa kaagala soo hadlay. Weli maxay yidhaahdaa, haddaan kaagala soo hadla, asalaamu calaykum kugu soo qoraa weli.
Horta ii soo qor marka hore.
La Daahir dulqaad badana, ilaa dulqaad kuu siyaada, bismillah.
Maya, boqorku maanta cirkiiba ka maray. Teeda kale yarku xoogo waa dhiban yahay.
Eebo Kuu soo diray Asalaamu calaykum aan kuu soo qoray.
Hala dhegeysto. Bal yarka si fiican u dhegeyso, jaanis ka neefi boqorow waa dhibane kolley.
Maxamed Daawud ka dhex bax. Maxamed Daawud ka dhex bax, hawshaas ka dhex bax.
Caliyow, adiga Daahir markuu su-aasha ku weydiiyey ma samaysay haa ama maya le lagaa raba, dood kale adi hageli.
Okay, diyaar wa, diyaar wa.
Adiga warkii waxaad rabtay inaad ka hadashid waa ka hadla, wuu kuu sheegay, gadaalaan kaa wareysan doonaa uu ku yidhi, su-aalaha ku weydiiyo keliya ka jawaab.
Diyaar wa, diyaar wa.
Qoraalkaas fiir aan kuu soo diray.
Boqorku maanta gafuurka weyn waa xanaaqsan yahay, gafuurkuu tuuraa. Ilaahayow, ana waa degaa, waa degaa, waa cabsooda, waa cabsooda.
Maxamed Daawud iska deg, Maxamed Daawud iska deg. Maya, de waxaan waa maxkamad waaye. Ninka hadduu qori qaadanayo dhahaayo berit waxbaan samayna, ani inuu ii yimaado maa moogta. Ani waxaan rabaa idoo qof dhiman, idoo xabad la isku ridin, in booliiskana xaqa ay leeyihiin ay gataan, guddoomiya maxkamaddana uu amar bixiyo, dhulkana aan joojino, abuukar salaamna aan la hadlo, wixiina wanaag ku dhammaadaan.
Absolutely, dele meesha waa maxkamadda.
Ha, haddii amooryamanayna moogta aniga kuma jira moogta Maxamed Daawud.
Eebo waa la sababtoo ah Ummadda Ilaahay ma aragte haddaa xaniyaha kaga dhigto niyo.
Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Sheekh Naajimata.
Aad iyo aad.
Okay. Ninkaan ma taqaanaa?
Cali Maxaajin si fiican aan u aqaanaa, waa dalaal. Cali Maxaajin aa la yidhaahaa.
Ogaaskaaga ma yahay? Ogaaska Silcis.
Ana ogaasii ma aha, ogaasii ma aha, ogaasiga aniga waa dhinta, Allah u naxariisto.
Okay.
Kan gacan kurumisaa lagu sameeyey.
Ninkaan adiga maxaa ku wada hasheen?
Ninkana haddaad meesha gadaashaa sawirka ku saarana.
Waxa wada hadalada dhex mara telefoonka ma jira?
Ninka aniga ma wada hadlin. Aniga hadalna dhexmara lambarkeyga waa haysaa, waxna dhexmari karaa ba yaraatee ma laha, waxna dhexmarana ma laha. Mideedii xigta Ilaahay kuma samadiido ninkan
Cod aa u duubta ma jira? Cod aa u duubta ma jira?
Oo anaa u dubaa.
Ha.
Ha soo daayo.
Waa ku weydii kaliya. Ma jira aan ku weydiiyey
Maya, maya, wallahi maya, maya, wallahi ma jiro, wallahi ma jiro.
Okay.
Baarka waa kanaa.
Dhulka waa kan.
Dhismaa ka socdo.
Aad iyo aad. Tanaa kuu soo diray.
Dhul dowladeed waay uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda.
Midaan aan ku dhameeyo.
Okay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso marka.
Aye.
In loo gacan bidixaynaayo oo adiga lagaa xigsanaya oo micnaha ninkan lagaga hiiliyo waa sax, waa run, laakiin qodob kalean kuu sheegaa oo sharciga oo adiga lagugu qiyaamay, adna aad ogaa doonto.
Waa gartay.
Marka aan kuu sheego oo lagugu qiyaamayo.
Laguma qiyaano, waxaan.
Laguma qayaanin dhulkaas dhul hibe inuu yahay ogahay. Dhul hibe inuu yahay ogahay.
Dhegeyso hadalka aan kuu dhameeya, Cali, aan kuu dhameeyo.
Ani ma ku warramay mise ay warramayso?
Haye.
Sharci soo baxay waagi Siyaad Barre, sharci soo baxay waagi Siyaad Barre wuxuu dhigayaa dhulka badda 450 mitir wixii u jira waxa iska leh ciidanka mariniska ama wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga.
Adiga ii warramaya.
Macnaha laakiin sharcigii ma dhaqan gelin oo dadku dhulka waa leeyihiin oo hoteella uga dhigan oo iyagaa iska istimcaala, wax lagu furiyana ma leh. Ma fahamte? Marka adiga sharcigaasa hadda lagu tiigsaday oo dhulka ay dowladda kaaga qaaday.
Aan kugu dhameeyo. Wax walba mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa xukuumadda haddaad aragto weligaa Allah warqaday ku taallaa. Dhulkaas dhul hibaa waaye, dhul iibgala ma aha oo ilaah kuma samadiida. Danta guud waxay u baahnaan kartana haba yaraatee ma laha. Dhulkaa 100 aana ku qoran warqadda aniga aan haysta, 100 aana ku qoran, 100 sano in aniga ku noolaan karo. Dhul hiba uu ii yahay, aan kiraysan karo, aan iibin karo. Dhul hiba ana aan leeyahay Ilaahay siiyo waa dhul aan iibinayn, ninkaas ka iibayna maaha. Waxay u noqonaa oo Ilaahay
Sagaashan sharciga wuxuu dhigayaa 99 sano.
Haa, 100 sano waa 100 aanaan ku dhahayba, war aanaan ku dhahayba, warkoo kusoo gebagabay.
Ku qorantaa warqad ay ku caddahay in dhulkaas ay isticmaali karto, waxay karta ani xitaa waa leh. Ani xitaa waa
100 sano waa warqadda Talyaaniga ula bixiya maahane, warqadda la bixiya maaha, warqadda Talyaaniga iyo sideeda u qoran lahaayaaba.
Markaas dhulkaaga Haddii warqaddaas ay haysato dhulkaaga lama dhisayo. Waa kanaa mujedaa, dhulka waa kana soo ma?
Haddoo dhista asaa ku khasaaraya qofka dhulka.
Horta waa kanaa mujedaa.
Qofka dhulka wax ku leh la yidhaha, cirkan wax ku leh la yidhaha.
Fiiri, dhulka waa Fiir, dhulka waa kan mujedaa.
Qofka dhulka wax ku leh, cirkan wax ku leh. Si fiican asiga waa haa, si fiican, si fiican, si fiican.
Waa kanaa Haddaan dhinac kale ku dhigo waa kanaa, maaragtaa? Marka dhulkan
Aad iyo aad waa laftiisa waa.
Haa, taliyihii booliiska hadda ii soo diray ninka hawsha fulinayo. Dhulkan haddaa u haysato warqad 100 sano ah inaa isticmaali karto, no body u dhawaa kara ma sharciyan.
Soo dir ku dhow waraaqada, Cali, u dir Daahir hadda.
May, adiga suga, soo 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 soo.
Warqadda waa kuu soo diray.
Hadda loo baahno, warqad laga
Soo soo warqadda waa haysataa, warqadda Sheekh Naaji ku qoran taa waa kuu soo diray.
Waa u dira Daahir, waa haysataa, luuqayga ka fiiri marka.
Talyaani ku qoran taa weli.
Hadda looma baahno.
Warqadda Talyaani ku qoran taa, Daahir, haa.
Sug, ninka odagaa sawir ka soo qaadaya gudaha u kaadi. Maya, sharcigaas daa haysato dhulkaaga xitaa abuukar islaa sheegtay xitaa xabsiga uma dhawaa karo.
Taas waayaba waxaan hadda rabno oo keliya, waxa kale ma aha. Dhulkeena annaga hanala raadgooyo, hana dhibkii dhibaatada ninkaan nagu wado ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda iyo majeeda ha arko. Ninkaasna wixii yac dhihi karaa oo gacan qabashadiisa leh hanaga qabtaa. Intaasu keliyaan leena, wax kalaan leena way yaraatee male. Goof asiga leeyahay kale dhagax saaga soo shubaa.
Waa kaas maaragtaa.
Ilaahay leeyahay waa dhulka naftirkiisa waay oo saas u gelaya. Feeri dowladda aawa marka dowlad xildhibaan lagu leeyahay, nin dhan oo xildhibaana lagu leeyahay oo 141 ku fadhiyo. Oo
Maxkamaddu saasay u shaqaynaysaa, dhegeyso, maxkamaddu saasay u shaqaynaysaa. Daqiiqadaasaa la qaada sawirka hadda laga qaado gudaha.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa marka, waxaan ku ballan qaadaa dhismo kama soconayo, waa la joojinaa. Marka fasaxa laga soo laabto dacwadaada looyar fiican qabso Diyaarso.
Muudaa ku jirtaa. Muudaa ku jirtaa, Daahir. Muudaa ku jirtaa, lagu maqli maayo.
Daahira kuma maqlaya wiilku, muulku ma jira adiga xaggaaga weeyaan.
Muudku ma jira Daahir, muudku ma jira, isaga dhankiisa waa Daahir, waa lagu maqlaa.
Ani male maqlaa?
Haa, clear
Hadda lagu maqlaa.
Dhulkan haddii aad u haysato warqad, ani xitaa hadda Dhul aniga aan leeyahay aniga hadda dhulka Hobyo maarka xitaa waxaa ii qoran 99 sano, dhulka Xamarna waxaa ii qoran 100 sano oo saanoo kaleeto laigu qoray oo madaxweyne ii qoran waa nool eesta madaxweyne aa iigu qoran, waxaa iigu qoran nool eesta wasaarad.
Waa loo hayaa.
Haddii dhulka lagu qoro qof agtaada mari karta male.
Waa tii aan lasku haystaa tii
Laakiin haddaad tiraa shacabaan ka gatay, wax ka jira male.
War tii aba haystaaba, tii anigu haystaa oo anay war Ilaahay kuma samadiid inta mau ku yaalaa 79-ka dukumentiisa inta mau ku yaalaa?
Maya.
79-kaa la hayaa.
Ha, maya.
Sheega.
Dhulkaasi wax kaaga dhawaa kara male.
Marka ninkaas oo kale dad ummadda waxa barato, Ilaahay kuma samadiido, wixiina waa la yaqaan. Se waxaa lagu leeyahay iga iibso, waa kula qabsaday, iga iibso. Weligaa Allah ma aragtay, waa kula qabsaday, waxaa iga iibso.
Maya, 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 anaa abuka soo la hadlaayo.
Waa soo iibsadoo ku leeyahay. War aabihiis iyo meesha ugu weynaa oo Switzerland deganaa loo taga, se waxaa la yidhi adeer Abuukaro ninkaan naga qabo, waana taqaanaa reer waxaa ahaydeen Ilaah kuma shingaanaad joogta anagana
Adiga ninka ku qasay, adiga ninka ku qasay ninkan waaye. Waxay dhaheen ugaaska ayaa asna reero kale oo gorgaarta ah u doodaya.
Waxay u doodaa tuug tuug kala jirin, lacag ha laysoo diruu yiri. Aan warkiis waa ka warqabaa, waa nin dalaal hawa oo anay magaceygii masabkeyga ku dheelaya oo dhahaya lacag isiiya, anaa dhulka maxaa yidhahdaa ninkaas idinka waa idinkala xaajoohaynaa, waa idinka iibsaynaa. Maan dhulka keegaan iibsadaa, waxaase ka raadaan ka raadaa, waxaasiga islaam ka raadaan ka raadaa.
Ha, okay, sug marka, hal mar sug. Okay, waxaan kaa ballan qaadaysaa maxkamaddu inaanan jaqaf lagu siin laba baana caytanto. Fiir, adoo gar leh gartaas seejin, qof ha caayin.
Ma caytamaya, ma caytamaya, ma Caytamaya.
Ha hanjabin. Dhegeyso, dhegeyso horta, aniga dhegeyso niyo. Ha hanjabin. Adoo gar le gartaa ha isduudsiin, adoo xaq le xaqa ha isduudsiin, nin xanaaqsan ha noqon. Waxaan dukumiintigaaga waa arkay, waa sharci waay.
Waa kaa.
Ma fahamte? Dhulkaaga qof bini aadana oo kaaga anaa islawgan la hadlaayo, dhulkaaga qof bini aadan oo dhagax damba juqusaysa male, dhismo damba beri kadib ka socdaa male, waa la joojinaa beritoole markay maxkamaduhu ka soo laabtaan fasaxa. Looya fiican oo qualified oo looyarka dhulalka ah qabso.
Waa joogaa, kuwa ila dhashaaba iga badanba.
Dhegayso, arrinta idinkaa wada ah looyar ha Aweys iyo waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Nimanka dhan oo qareenadaa sida isgorgaarta waa ugu fiican, waa runta. Marka Marka hawshii hadda waa confirm, waa la joojinayaa.
Aad iyo aad.
Gudoomiye maxkamadda qoraal u qoray. Waxaa lagaa rabaa adiga si cadaalada oo Ilaahay ku ogyahay u shaqayso, qof ina caysan iska ilaali, hebelaa tuuga iyo
Haddaan caytamaayo 12 sana caytami lahaa, nin dhaqan yaqaana ahay.
Daahiro, hadalka adaa ku watid haddaay maraad afkaaga waxaa ka dhawaajisay nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi ninkan maba aqaanba suu dhulka ku yeeshay.
Aniga saan.
Hadalkaasi bal nooga jawaab, siduusu ku aqoon, siduusu dhulka ku leeyahay?
Yani
Sosoy, mukula taliyaa? Sosoy, sosoy, mukula taliyaa?
Warka waa fahnay, iska dhaaf.
Waxaan dowladdeena fiirsanaysa ninkaan ka daa dhiiqada
Aniga dar biyo hoose iska fahni, iska dhaaf.
Sosoy, aan isla fahano, ninkaan wuxuu wata sharci waaye, ka dhaaf inaad gacan soo qabto, waa ka daa dadka masaakiin waaye.
Haye.
Nin maskiina weeye.
Haye. Waaye.
Ninka waxaa laga yaabaa ninkaas kaleeto qabiilnimo inuu ku riixayo.
May May hadalka afkaaga un baa raacay maahane.
Fahmi mayso weligaa.
Aniga
Fahmi mayso. Sosoy, fiiri, ninkaas nin la fiiri waa isla wuxuu rabaa inuu wax uu xoog ku garbiyo. Laakiin waxaa dabraya sharcigan ninkaasi ani waa la hadlaa, waxaana waa la xalinaa.
Sharcigiisa clear waa ninkaan.
Adiga bal u yara aamuso ninka hadda dhiiqaha gelin. Adiga wixii baa isku qastay, dalaq dalaq.
Soy jeceliyaa.
Ma anaka dee wax qaboobo dhan. Waa dhibay.
Wax qaboobo dhan ma arki karta
Aniga wax karkarsan ma arki karo.
Ee ciyaalka xaafadda maaha.
Ninkaan isku ani iyo Cali isku dabeecadaan nahay, Daahir.
Maanay milada sheeg.
Waa salaamayaa wasiirada dhammaan, salaan sare.
Haddaa Ninkaan xaqiisa hadduu siinay.
Maya, waa salaameynaa, xaqiisana ninkaan ha siiya, wabilaahi towfiiq.
Ee berita meesha tag. Hadda qofaa nambarkaaga soo siinayaa oo kula soo hadlaya hadda ya hadda right now. Qof idaacad kama sheegi karta qofkaas magaciisa.
Ka hadli maayo.
Okay.
Lambarkeeda soo yahay. Okay, soo sii tartiib, soo sii.
Cali, ma maqlaysaa? Buhaadh, adigu qofkii laguu sheego lagu su'aalo waan garanayaa bes dheh, laakiin tuug weeye, sidan weeye, adoo gar leh oo dulman ha iska dhigin qof bilaa gar ah.
Ma dhahay, Wax ma dhahay, wax ma dhahay, wax ma dhahay.
Anaa qabaa ku jeeda, waa lagu tacadiyey.
Marka midda kale
Mar horaan dhisan lahaa dhulkeyga, mar horaan dhisan lahaa. Saa intaan liisoo
Ma dhulkan waa lagu soo dhicin, anaa kaa ballan qaaday.
Waa mahadsantaa Daahir, waa kaa
Waa lagu soo dhicinayaa Ducaalana faataxa loo akraa, xaggu kaa maraya.
Waa mahadsantaa. Intaasoo taliya qaraabo.
Soo isaynahay dhegaysan hadday ku tiraahdo xawaal.
Waa wacaya, waa wacaya. Almar wacaya xildhibaan Ducaala wacaya.
Hadda fuusta kaloo daarada soo socota, laakiin beriya maxkamadda kusoo
Yaa Ilaahay yaqaan, soo sii migday kartaa ilmaha, xilliga ilmaha waa ilmaha waxay deg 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 soo sii.
Ha, may, ha, may, muudaan gale walaa waqtigii Maxamed Daahiraan joogaa.
Ay hawsha ilmaha qabso. Acuudu billah, soo sooye, waxaan waa serious, waa calooshii qof laga soo ridaya, caloosha toori looga wado, waa hanti dhan oo maguurta ah oo meel istaraatiijiya ku taallo oo intaasoo boqoloo kun doolar joogta, just maaha islaamisa.
2 milyan oo dollar ay joogtaa, boqol xitaa 2 milyan oo dollar ay joogtaa, 2 milyan waa.
Daahira, su-aalaha ku weydiiyey: Soomaaliya haddaan tago, meeqa sana xarag la ii jari lahaa?
Wax lagu jari kara, wax kula hadli kara male. Soomaaliya laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa wasiirada aabasaasa.
Ayaan dhan bay xaafadaha Muqdisho iga dhex raadinayeen, inta deganta, inta degan, dad badana ii xirxiray ani dartay.
Laakiin wiilka isagaa isxidhxidhaya wallaahi, qof uu isqallafinaya isagoo sharci haysta.
Nambarkayga
Ani waxayga waa kan, waa sax. Qof walba oo kula caqabad kasta kaa hor imanaysa markaad wax doonayso.
Waa soo isay saaxiibkeed de, waa soo isay saaxiibkeed.
Waa Dadka dhegayso, dadka dhegayso, dhegayso.
Haa walaa wiilka xala qolkaan Daahir isku barano ku wareysta, walaa waa ka weydiiyey cala aqoon isku mali walaa.
Markaad dhegaysatid ka jawaab.
Ana waa idin dhegeysanaya ee lama hadlin, sababtoo ani waxaan rabaa wax aanan hubin inaan dhex gala ma raba moogta.
Bisinka wiilku aad buu u degdegaya.
Haa, laakiin aniga walaa shuqul ma kuley wiilkaas.
Hadda qofaa ku soo wacay, ka qaba marka telefoonka.
Haa, Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, muuda iska galamgo. Qofka makuu soo saaraa? Waxaan ani hadda waqtigaan oo kale waxaan dhegeystaa jeclahay.
Ma iga soo wacaya? Ma lambar caadi iga soo wacaya? Ma lambar caadi iga soo wacaya? Lambar caadi waa iga xiran yahay, Daahir. WhatsApp waa iga soo wici karaa bis.
Okay.
Lambarkayga waa xiran yahay.
Inuu haystay kala wasa ama ogo, laakiin waa arkayna haye. Okay, waayahay. Adiga marka beri igu soo laabo, berita meeshaad waa tii kartaa, dhulkaaga waa dhex mari kartaa adoo qori wadan, wax kula hadlaayo ma leh. Soo indhe indhey, haddii aad ku aragto wax dhismaha ka socdo, beri iimo. Haddii uu istaagay waxay ka micno tahay way istaagtay.
Waa mahadsantahay.
Maxkamaduhuna fasaxay galayaan, dalka iyo dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda oo dhan fasaxay galayaan. Marka looyarada diyaarso.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Qofka isoo wacaya lambarkayga waa haysaa.
Hadda waa lagu soo wacayaa. Nambarka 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 ma qabanaysid, ma qabanaysid.
Lambarkayga waa haysaa. Qofka aad rabto igu soo xirto WhatsApp ana iga soo WhatsApp ana iga soo
Nambarka, oy oy oy, nambarka ma qabanaysid, WhatsAppka qaban maysid, wuu dhacayaa ali.
Waa qabana WhatsAppka, waa kana. Dhon taraan saaray, dhon taraan saadaqada kula jira soo maaha, dhon taraan saaray.
Ay deg, qaba, igu soo laabo, deg, hoos deg, qabo lahada qofkaas, igu soo laabo.
Waa
Waayahay, qodobkii marka aan usoo laabano,